Alxamdulilah wthanaa llah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Ramadaan kariim. Waa xalaqadii saddexaad ee xalaqaadkeenii bisha Ramadaan aan ugu talagalnay ee ku saabsanaa asiyaam fi lqur'aani alkariim, maqaasid wa axkaam wa acmaal wa bashaa'ir wa lataa'if. Macnaa soonka iyo qur-aanka siduu oga hadlayo iyo guulaha uu Ilahi subxana wa tacala ugu talagalay inaan kasoo hoyno soonka iyo saan uga gungaari lahayn. Haddaba xalaqada saddexaad waxay ku saabsan tahay maqsadka koobaad ama guusha koobaad ee la rabo inaan soon kasoo hoyno oo qur-aanka uu noo tilmaamay, oo ah lacallakum tattaquun. Maqaasid asiyaam fi lqur'aan, waxaan tilmaannay, horey u tilmaannay, in aayadaha qur'aanka ee suuratulbaqara ku jira ee shanta ah ee aan kala soo dhex baxnay shan guulood oo waaweyn oo qur-aanku uuna tusayo inaan gaari karno, ka gungaari karno haddii sida uu Ilahay noogu talagalay ama aayaduhu ay noo hagayaan aan u soonno. Marka guusha koowaad ama maqaasida soonka aan dhehe waxaa weeye waa attaqwa, lacallakum tattaquun, lacallakum tashkuruun, lacallahum yarshuduun, yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr, walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum. Macnaa shantaas maqsad weeyaan oo si toosa aayadaha uga cad. Marka waxaan u imanaynaa maqsadka koobaad oo ah attaqwa, lacallakum tattaquun. Ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Ilaahay waxa uu idinku farad yeelay soon sidii ummadihii idinku horreeyey buu ugu farad yeelay. Maxay tahay ujeeddada marka? Lacallakum tattaquun, waxaad mudan tihiin haddaad sidaa u soontaan inaad ka gungaadhaan guusha ah alla kacabsi. Alla kacabsiguna waa guul cibaadaadka oo dhan laga soo hooyo oo miro laga gurto weeyaan, cibaadaadka oo dhan iyo acmaasha dhan oo la samaynayo o dhan, sidaan haddaba soo tilmaamaynay. Marka waxaan tilmaannay aayadaha soonka in ay laba jeer ay ku bilowdeen guusha koowaad ama maqsad koowaad ay ku bilowdeen uu yahay lacallakum tattaquun. Markii lasoo gunaaday axkaamtana lacallahum yattaquuna lagu bilaabay. Marka furihii iyo xiritaankii labadaba, Al-Bidaaya wannihaaya, waxa weeye labadaba waa attaqwa. Aad bay marka arrintaas u baahan tahay in hoosta laga xariiqo. Taqwa waa maxay? Alla ka cabsi waa wada naqaanaa. Waa inaad iska ilaalisa wuxuu Ilaahay kaa reebay, calaa mustawa alafraad wa calaa mustawa aljamacaat walumam. Ummad ahaan iyo dad fardi ahaanba waa inaan iska ilaalino wuxuu Ilaahay naga reebay, wuxuuna faray inaan ka gaabinana aan iska ilaalina labadaba. Marka taqwadaas Imaam Cali bn Abi Taalib baa wuxuu ku tilmaamaa, la yidhi, laga soo xigtaa inuu yidhi waxa weeye alkhawfu min aljaliil walcamalu biltanziil walqanaacatu bilqaliil walisticdaadu liyowmi araxiil. Waa in Ilaahayga weyniga badan laga cabsado, sharcigii kitaabkii uu soo dejiyeyna lagu camal falo, wax yarna adduunyada aad kaaga filaadaan ood kaga qanacdid, walisticdaadu liyowmi araxiil, geediga dhabtaa iyo aayahana in la isu diyaariyo loo sahay qaato. Ereygaa taqwada qur-aanka aad buu oga hadlaa, munaasabaad kala duwanna waa kusoo arooriyey. Dabcan annagu markaan ka hadlayno asiyaam fi lqur'aan aan leenahay, maqsad kasta iyo wax kastoon ka hadlayno aad waxaan isugu dayaynaa qur-aanka suu oga hadlay inaan u dhigno. Marka 258 jeer ayay kelimada attaqwa ah qur-aanka kusoo aroortay. Macaani kala duwanna way leedahay, laakiin macaanideeda waxay kusoo aruuri ka dhowrsasho Ilaahay subxaana wa tacaala laga cabsado iyadoo la weyneynayo. Marka bimacna tawxiid waliimaan ayay usoo aroortaa. Waalzamahum kalimata taqwa ayuu yidhi Ilahi subxaana wa tacala markuu ka hadiyay mu'miniintii, faanzala Allahu sakiinatahu calaa rasuulihi wa cala almu'miniina waalzamahum kalimata taqwa. Ilaahay rasuulkiisa iyo mu'miniintiisa xasilooni ayuu kusoo dejiyey, waxaana laazimiyey oo aysan ka lexleexanin kalimata taqwa. Waxaa lagu fasiray kalimata tawxiid inay tahay. Bimacna ikhlaasna way usoo aroortaa. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Ruuxa shacaa'irta Ilaahay, astaamaha Ilaahay iyo halhaysyada Ilaahay ilaaliya, waxay ka mid tahay astaan, waxay u tahay qalbigii inuu Ilahi subxana wa tacala ka cabsanayo. Bimacna alcibaada ay usoo aroortaa iyo taaca, bimacna alkhashya ay usoo aroortaa, macaani kala duwan ayay usoo aroortaa. Laakiin raadeyn xoog badan ayay taqwadu ruuxa muslimkaa ku leedahay, oo haddii tilmaantaas iyadaa ama dhaqankaas sifadaa iyadaa uu ku sifoobo ruuxa muslimka ah, guul ayuu noloshiisa oo dhan la hoyanayaa. Wax walba Ilahay waa u fududaynaya oo adag. Waman yattaqi llaha yajcal lahu min amrihi yusran buu Ilahi subxana wa tacala leeyahay. Ruux Ilaahay ka cabsada arrinkiisa oo dhan wuxuu noqonayaa mid fudud. Ilahay irsaaqada u waasicinayaa, cidhiiri kastana Ilaahay waa ka furdaaminayaa. Waman yattaqi llaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ruux Ilaahay ka cabsada meel kastoo ciriiri ah Ilahay wuxuu oga yeelayaa meel uu ka baxo, albaab uu ka baxo.
Meel uusan ka filanayninna waa ka irsaaqaya oo irsaaqadiisu siinaya. Irsaaqadu hadday cunno tahay iyo hadday caruur tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday iimaan tahay iyo hadday wixii tahay, waxaasoo dhan wada irsaaqad. Takfiiru sayi'aat wa tacdiim alujuur ayay leedahay oo dembi dhaaf ayay leedahay. Waman yattaqi illaha yukafir canhu sayi'aatihi wayucdim lahu ajra. Ruux Ilaahay ka cabsada ajir weynna waa siinaya, xumaantiisana waa dhaafaya. Intaas ka badan ruuxa mu'minka ah maba maaragtay, intaasaa ku filanba. Haddaba maqsadkan lacallahum yattaquuna waa maxay? Dhadhanka gaarka ahee soonka uu leeyahay, taqwada dhadhanka gaarka ah ay u leedahay waa maxay? Soonka kow, ataqwa waa maqsadka ugu weyn ama guusha ugu weyn ee la rabo inaan kasoo hoyno weeyaan soonka, sida Ilaahay uu caddeeyey. Waa aniga iri waan lagu bilaabay, waan lagu dhameeyey, lacallakum tattaquuna, lacallahum yattaquuna. Waxayna tusaysaa guusha u weyn la rabo inaan kasoo hoyno ama maqsadka ugu weyn soonka inuu taqwadaa yahay. Suu ku imanayaa marka? Soonku waa madraso ama iskuul lagu qaadanayo tababar in nafta lagu carbiyo oo lagu layliyo Alla ka cabsiga. Bimacnaa ruuxa in uu asagoon cidi controlayn, boolisna ilaalinaynin, uu asagu boolis isu noqdo oo wixii Ilaahay uu ka reebay uu iska dhaafo. Marka aad sooman tahay maanta oo dhan, ruuxaasi wuxuu ku jiraa tababar. Biyihii inuu cabo uu heli karaa, inuu cunadii cunana waa yeeli karaa, guriga intuu hoosta ka soo xidho wax walba oo laga reebay inuu sameeyo wuu yeeli karaa, laakiin wuxuu carbi isugu jiraa inuu asagu isu noqdo mid is muraaqabaynaya oo asagu is ilaalinaya. Marka waa dugsigaas lagu tababaranayo weyaan. Sidaasay marka ugu leedahay, si gaara ugu leedahay. Ruuxa markuu ku guulaysto inuu Ilaahay sidaa u ilaaliyana, waxaa ka dhalanaysa inuu ku guulaysto la dhaqanka dadka bulshada inuu sidaa u ilaaliyo, oo uusan marka ruuxii sidaa Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ilaaliyey wixii Ilaahay uu ka reebay bulshada ku saabsanaa ee suluuga ahaa, oo inuu khiyaano ama been u sheego ama uu maaragtay zake maaragtay xumaan uu qarsado, waxaasoo dhan ayuu markuu carbiskaas ka soo baxo ayuu ku guulaysanayaa. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye attaqwa hiya siru siyaami wa ruuxuhu. Alla ka cabsigu waa sirta soonka, sirta soonka iyo ruuxdiisa weeye. Marka saas darteed waxaad arkaysaa soonka mar kasta oo laga hadlayo na lagu baraarujinayo waxaa ku xiran in Ilaahay dartiis loo sameynayo. Man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. Soonkaada inuu sax yahay waxaa shardi u ah ixtisaaban. Man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban, Ilaahay dartiis rumayn iyo ikhlaas. Man qaama laylata alqadri iimaanan waxtisaaban, leylat lqadriga waa dadaashay, laakiin iimaan waxtisaaban baa shardi ah, Ilaahay dartiis inaad u samaynayso. Macnahaas ikhlaaska ahna waa ruuxda taqwada weeye. Saas darteed buu leeyahay nabigu alayh salatu wasalaam: kulu camali bni aadama lahu ila asawma fainahu lii wa ana ajzii bihi, fi lxadiid alqudsi oo Ilahay laga warinayo. Ibni aadam wuxuu sameeyo o dhan asagaa iskale, laakiin soonka anaa iskale, anaana ku abaalmarinaya. Maxaa jira? Cidda keliya ogaan karta in si saxa ruuxa uu u soomay waa un Ilaahay, wax qarsoon, leanna dad kale kuma ogaan karaan inaad sooman tahay in kale. Xadiid kale waxaa ku jirta: yadacu طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Wixii uu jeclaa iyo macmacaankiisii oo dhan ayuu dartay uga tegayaa. Marka sirun min asraar asawm weeyaan taqwada Alla ka cabsi ah. Saas darteed ayay waxay u tahay ay ujeeddada koowaad ama guusha koowaad soonka inaan kasoo hoyno la rabo ay tahay. Waxaan arkaynaa maqsadkan lacallakum tattaquuna ah soonka waa ku soo arooray inuu maqsad u yahay, guul u yahay, waan aragnaa. Ma jiraan meelo kale, acmaal kale oo sidaasoo kale guul ugu yahay? Haa, horta guud ahaan lacallakum taas yacni guul oo lala xiriirinayo lacallakum, Qur-aanka waxay ku soo aroortay 86 jeer. Guushaas waxay noqon kartaa tuflixuun, lacallakum tuflixuun, lacallakum tahtaduun, lacallakum tashkuruun, lacallakum tacqiluun, lacallakum tatafakkaruun, lacallakum tadakkaruun. Dhammaantood waa guulo. Lacallakum tarxamuun waa maqaasid iyo guulo wey. Ilaa 86 jeer ayay lacallakum oo khitaaba toos timid. Lacallahum yattaquun, lacallahum yarshuduun, lacallahum yafqahuun, lacallahum yarjicuun. Guulo noocaas oo lacallahum oo khitaab ghaa'iba laga dhigayana ilaa 43 bay ku soo arooreen. Marka ilaa 130 jeer wax ku dhadhow oo hal dhiman ayay guud ahaan lacallada oo guushaa la xidhiidha kusoo aroortay. Lakiin haddaan u nimaadna lacallakum tattaquuna taxdiidan, maqsadkaas soonka kusoo arooray hadda ee guusha in laga soo hooye ay tahay iyo lacallahum yattaquuna, waxaan arkaynaa 10 jeer bay Qur-aanka kusoo aroortay. Lacallakum tattaquunana 5 jeer bay soo aroortay. Lacallahum yattaquunana 5 jeer bay Qur-aanka ku timid. Marka waa maqsad iyo guul macruuf ah in acmaasha waaweyn marka la samaynayo ee ujeeddada laga leeyahay iyo guusha laga gaaray ay tahay taqwadaas. Tusaale ahaan, Baaqi ugu horreeya Ilahi subxana wa tacaala dadka u jeediyey Suurat Albaqara, oo haddaay aan sheegayna: yaa ayuha nnaasu ittaquu, yaa ayuha nnaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacalakum tattaquun, ayaa guushii laga dhigay. Inaad Ilahay ka cabsataan baa mudan tihiin. Qisaastiina waataan soo sheegaynay, markuu Ilaahay jideeyey lacalakum tattaquuna ayaa la yidhi. Markuu Ilaahay manhajka Qur'aanka inaan si saxa u qaadanno oo adag aan u qaadanno uuna faray: wa ana hadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum dalikum wasaakum bihi lacalakum tattaquun. Guusha aad ka gaaraysaan, aad ka soo hoynaysaan, waa midaasuu noogu tilmaamay Suurat Lancaam: jidkaygii waa kane, ku fara adayga oo luuqluuqyada ha marina, iyadan halaagsamine. Sida haddaad yeeshaan oo wasyadaa qaadataan, lacalakum tattaquuna ayaa lagu khatimay. Sidaasoo kale reer Bani Israa'iil laba jeer oo la farayey, Ilaahay subxaana wa tacaala uu farayey kitaabka wuu soo dejiyey inay ku fara adkaadaan oo weliba cadaadis lagu saaray, labadaba waxaa lagu soo gunaanaday lacalakum tattaquun. Waid akhadnaa miithaaqakum warafacnaa fawqakum utuura khuduu maa aataynaakum biquwa wadkuruu maa fiihi lacalakum tattaquun. Marka aanu buurta idinku qabanay, een dushiina dhignay, een idinku hadadnaa, nidhi qaata kitaabka la idin siiyey, si xoog lagu qaata, wadkuruu maa fiihi, waxa ku jirana xusa oo xusuusnaada oo ku dhaqma, waxaa la yidhi lacalakum tattaquun. Laba jeer ayay ku soo aroortay, marna Suuratu Albaqara, marna Suuratu Alacraaf. Saas oo kale midda lacallahum yattaquuna ayadana shan jeer ay saas oo kale ku soo aroortay oo Qur'aanka. Marka waa macruuf, macnaha shantaa jeer, Suuratu Lancaam oo laba jeer iyo Suuratu Taaha iyo Suuratu Alacraaf iyo Suuratu Zumar ay ku soo wada arooreen dhammaantood: qur'aanan carabiyan gayra dii ciwajin lacallahum yattaquun, wakadalika anzalnahu qur'aanan carabiyan wasarrafna fiihi min alwaciidi lacallahum yattaquun aw yuxdisu lahum dikra ila aakhirihi. Marka maqsad maqaasidani ma aha kuwo bidca ah hadda maahe, waa kuwo Qur'aanku ku soo aroora, acmaal badan iyo meelo badanna ku soo arooray oo ayna tusaysaa. Marka 10kaas jeer ay shan lacallahum yattaquuna iyo shan lacallakum tattaquuna ayay meelo kale oo aan soonka ahayn ayay ku soo aroortay. Idan waxaan mudannahay guushaas ah lacallakum tattaquun iyo lacallahum yattaquun, Alla ka cabsi inaan kala hoyano soonka oo guushaas aan ka xaqiijino ayuu Ilaahayna faray. Kuwii xaqiijiyo ee guushaas la hoydana Ilahay naga dhig subxaana wa tacaala. Soonkii, salaadadii iyo sadaqadana naga aqbalo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.